Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii waxtarka wariyaha oo aanu ku qaadaa dhigi doono wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Aanu ku qaadaa dhigi doono waxtarka ay bulshada dhexdooda ay u leeyihiin. Wariyuhu muxuu xaq u leeyahay, qaab noocee ay uga qayb qaadan karaa nabadgelyada dalka Soomaaliya. Barnaamijka maanta waxa aanu ku casunnay oo haddii ay barnaali ka noqdo mar dhow aanu khadka soo gelin doonaa wariye Cabdiraxmaan Muuse Hayne oo ah suxuufi ku sugan dalka Sacuudiga ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaanu barnaamijka ku casunnaa dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, annagoo markaasi ku eegna ama ku qaadaa dhigna horumarka dalka Soomaaliya ka socda, sidii ay qayb lixaad leh uga qaadan lahaayeen wariyaasha Soomaaliyeed ee ku daadsan caalamka, taasoo muhiim u ah wariyaha inuu dhisi karo dalka, magaalada uu joogo, tuulada uu joogo, degaanka uu joogo, dhammaantoodba uu ka qayb qaadan karo horumarka dalka Soomaaliya. Waana wax lagu farxo in wariyaashu ay u soo jeestaan xagga wanaagga iyo waxqabadka bulshada Soomaaliyeed, taasoo muhiim u ah wariyaha, taasoo wariyaha muhiim u ah in uu qayb lixaad leh ka qaato dib u dhiska dalkiisa. Marka barnaamijkani waa barnaamij gaar ah oo aanu markaasi ku qaadaa dhigi doono bulshada Soomaaliyeed ama wariyaasha Soomaaliyeed sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen waxtarka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda wariyaasha jooga, kuwaasoo markaasi muhiim u ah lafdhabarka dowladnimo, ama ha ahaadeen degaan ha joogo ama ha ahaadeen gobol ha jooge. Wariye kastaaba waxa uu muhiim u ah inuu qayb lixaad leh ka qaato waxtarka bulshada uu markaasi la nool yahay, taasoo samcad weyn u tari karta wariyaha sidii uu ugu soo dabaali lahaa degaankiisa wanaagga iyo bilicda iyo quruxda ka jira degaanka uu ku nool yahay. Sidoo kale bulsho badan ayaa u ooman barnaamijyo ay doonayaan inay ka qayb qaataan oo wariyuhu xirfadaysan uu doonayo markaasi inuu kusoo jiito shacabka bulshada Soomaaliyeed indhahooda. Wariyuhu waxaa u dhexeeya dowladda iyo shacabka, waana codka shacabka ee markaasi uu doonayo, codku ay dhiibanayaan, ay u dhiibanayaan ama masajka ay u dirayaan maamulka ama dowladda meesha ka jirta, iyagoo markaasi bulshada uu u dhexeeyo iyo dowladda meesha ka jirta. Runtiina wariyuhu waa qayb ka mid ah qayb. Marka barnaamijka waxaan ku casumi doonaa, haddii ay barnaali ka noqdo, Cabdiraxmaan oo jooga dalka Sacuudiga. Waan mar dhow soo gelin doonaa barnaamijkan oo taxane ahaan doona oo aan ku casumi doono wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, annagoo markaasi uga gol leenahay sida wariyaha ama xirfadaysan uu qayb lixaad looga qaadan karo horumarka dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaan haddeer soo gelinaya khadka ay ballansan oo aan doonayo inaan kala hadlo arrimaha wacyigelinta nabad kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya. Marka toddobaadka maalin walba haddii ay raalli ka noqdo, haddii aan awoodno, waan soo gelinaa. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijka waxtarka wariyaha.
Walaal, waan dhowahay Cabdisamed Maxamuud Saciid, aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay saa.
Runtii suxufi baa tahay Soomaaliyeed, sida igu maqaalaa, oo ka howlgala dalka Sacuudiga, marar badanna tiifiyo badan ka soo shaqeeyey, sidoo kale arrimaha wacyigelinta ka hadla. Cabdiraxmaan, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waxtarka wariyaha, waana barnaamij imtixaanaha oo wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin ay ka qayb qaadanayaan si life to life ah. Marka waxtarka wariyaha waxaan ugu magac darnay waxa weeye, sidee ayuu wariyuhu noqon karaa mid dalkiisa dhistay ama uga qayb qaadan karaa arrimaha nabad kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya, iyo weliba wariyaha waxyaabaha waajibka ku ah in uu sameeyo. Sidoo kale waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna waa kuma wariyaha dhabta ahi. Marka intaayna intaasoo dhan u gudagelin, bal Cabdiraxmaan, dadku meelo badan bay kaa arkeen oo ay kaa fiirsadeene, bal adiga Cabdiraxmaan ahaan kumaa tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horreysa waa ku salaamayaa Cabdisamed, dhammaan Shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeedna waa wada salaamayaa ee hawada ku jira iyo inta soo geli doontaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Hayne. Waxaan ku noolahay dalka Sacuudi Arabiya, gaar ahaan bariga Sacuudiga, magaalada Damaam ama Dahraan ay Soomaalidu u taqaano.
WhatsAppka maa ku daldalmaysaa mise Facebook? Ya.
Waxaan ahay dhalinyarada halkan ku nool ee warbaahintana ku dhex jirta, runtii kana shaqaysa warbaahinta. Waxaan in badan iyo in badan iyo in badan aan aad yani u bogaadinayaa borogaraamkan waxtarka wariyaha, oo aan isleeyahay haddii barnaamijkanu si toosa u dhaqaaqo wuxuu noqonayaa barnaamij dhaxalgal ah oo wax badan u faa'iideeya dhalinyarada warbaahinta. Marka aniga haddii aan see sheekeeyo, anigu waxaan ahay ninkaa dhalinyarada ah, waxaan ahay ninkaa warbaahinta ku jira, social mediahana aada ugu jira. Dee waa kaa.
Haddaa guda gashid barnaamijka waxtarka wariyaha, sidee uga qayb qaadan karaan wariyaasha Soomaaliyeed dib u dhiska dalka Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay. Waa runtii waa su'aal muhiim ah oo loo baahan yahay inay qof kasta oo saxufiya ama nin kasta oo wariya oo warbaahinta ku dhex jira uu isweydiiyo. Ninka wariyaha ahi waxa weeye muraayadda dalka uu leeyahay, meel kasta ha joogo, wariye kasta ha ahaado, wuxuu noqonayaa fariimaha fariin gudbiyaha dalkaas uu ka soo jeedo ama dadka uu ka dhex dhashay. Sidaas oo ay tahay, haddii ninka wariyaha ahi qaabka uu u dhaqmo ayayna ku xidhan tahay mar walba. Haddii uu gudbiyo waxyaabaha khaldan ama fariimaha aan ku wanaagsanayn dadkiisa iyo deegaankiisa, waxa ay ka turjumaysaa in ay dadkaasu ka qaataan fariimaha, maadaama uu yahay wariyihii muraayaddii dalkana uu yahay. Marka aan isweydiinno wariyaha wanaagsan ama wariyuhu sidee buu uga qayb qaadan karaa horumarka dalkiisa, su'aashaas waa su'aal runtii qoto dheer oo u baahan in la faahfaahiyo, wax badanna laga dhaho. Waxay aniga aragtidaydu ila tahay wariyaha wanaagsani waxa weeye ka gudbiya waxa wanaagsan, mar kastana u heelan inuu gudbiyo waxa wanaagsan. Waxa wanaagsani ma aha in aad dacaayadayso dalkaaga, in aad dacaayadayso dadkaaga, in aad dacaayadayso dhaqankaaga, inaad dacaayadayso fankaaga iyo suugaantaada, in aad dacaayadayso xigmaddaada iyo bulshadaada. Wariyanimadu waxa weeye in aad gudbiso wanaagga dalkaagu leeyahay, horumarka, khayraadka iyo waxyaalaha kale ee aan dadku ogeyn in aad la wadaagto, ummaddana aad u baahiso. Waxa uu kaluu noqonayaa wariyuhu macallinka bulshada. Waa inuu noqdaa ninka baraha ah ee dhallinyarada iyo bulshada wax u gudbiya lagana faa'iidaysto. Tusaale haddii aan ku siiyo, ninka wariyaha ahi marka uu wax soo qoro, wax kastoo ay tahayba dhallinyaradu waa u dhug leedahay, aad iyo aad bay u fiiriyaan. Waxayna uga duwan tahay dadka caadiga ahi waxa ay qoraan. Waxay ula dhigan tahay in ay ka soo baxday madaxtooyo ama mas'uul sare, si uu uga faa'iidaysto waxa uu leeyahay in ay yihiin wax jira. Sidaa darteed waa inuu ninka wariyaha ahi marka uu wax gudbinayo, waxa uu gudbinaya ay tahay wax hubsan oo xaqiiq ku salaysan. Waa inay mar walba tahay wax laga soo shaqeeyey oo aan ahayn borobagaan iyo dacaayad ku dhisan. Waa inaanay caadifad iyo baahi gaara uu isagu markaa wax ku doonayo aanay ku salaysnayn. Inuusan mar walbana aanu hadalkiisa iyo bayskiisa iyo warbaahintiisu aanay noqonin in uu si gaara isagu wax ugu helo, laakiin uu hormariyo danta dadweynaha iyo bulshada uu u hadlayo, afkoodana ku hadlayo. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, weriyaha wanaagsani isagaa ismuujiya, cidna ma muujiso, cidna ma buunbuuniso, cidna ma xayeysiiso. Weriye isagu isxayeysiinaya oo isfaaninaya oo isbuunbuuninaya ma aha weriye wanaagsan. Weriyaha bulshada ayaa markhaati ka ah, weriyaha bulshada ayaa uga markhaati kacda. Waxa wanaagsan ee aad gudbiso bulshada ayaa ka markhaati ah. Haddii aad xumaan ka shaqayso, xumaantaasaad ku dhammaanaysaa. Haddii aad wanaag ka shaqaysona, wanaaggaasaad ku dhammaanaysaa. Haddii aad wax qaldan ka shaqaysona, waxaa qaldan unbaad ahaanaysaa. Weriyaha wanaagsani waa kaa aan anigu sifada aan u arko in uu ninka weriyaha ahi muxuu dalkiisa horumarka seebuu uga qayb qaadan karaa. Horumarku ma aha oo keliya dawlad la ammaano, ma aha oo keliya inaad saxaafadda aad ku xoogsato. Waxa weeye horumarka inaad ka shaqayso baahiyaha dadku ay qabaan, in aad soo gudbiso, madaxda la wadaagto, cid walbana aad la wadaagto wanaagga dalkaagu uu leeyahay, aad la wadaagto dadka, inaad ku booriso waxa ay haystaan inay wanaajistaan, cidina inaanay waxba u keenaynin, inaan reer wax ugu shaqaynaynin, inaan qabiil wax la yidhaahdaa uusan anfacaynin, in ay dowladnimadu waxuun u tahay.
Wax kastaba ha noqotee, ilaahumay cadaaladdu aanay sidii la rabay ahaanin, haddana wax la haysto wax la'aanta way dhaantaa. Dowlad xun baa la yidhi, dowlad la'aantaa dhaantaa. Haddii aad dowladdaadii baallaha ka rifto oo aad baabiiso ama madaxdaadii aad dullayso oo aad shacabka u tusto wax dhintay oo aan waxba ahayn, waxa aad ku dambaynaysaa adiguna inaad noqoto wax dhintay oo aan waxba ahayn. Intaas ayaana kusoo koobaya. Waad mahadsanta.
Cabdiraxmaan, haddaynu dib ugu soo noqonno dalka Sacuudiga, waxaa ka jira qayladhaan badan oo ay dadku soo ka qaylinayaan sharciyo cusub oo la soo rogay. Dad badan ayaa waxay soo dhigeen social mediyaha in lacagyo fara badan lagu soo rogay faamiliyada iyo dadka ku nool dalka Sacuudiga oo ay qaarkood aysan awoodi karin inay lacagtaas ka bixiyaan. Waa maxay sharciyada tan cusub?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdisamedow. Runtii waan jeclaa su-aashaa inaad weydiiso, waxaana jeclaystay markii horeba inaan anigu horarsado, hase yeeshe waad ku mahadsan tahay weydiinta aad weydiisay. Horta mid baan kuu sheegayaa, walaal gacal, iyo dalkan Sacuudiga aan joogno dadka Soomaaliyeed ee ku nooli dee dal ay leeyihiin maaha. Dadkan dalkan dad baa leh, sharcigiisana dad baa leh, qawaaniinta iyo waxa la soo saarayona rag baa ka shaqaysta oo soo saara. Waxa laguu saarayaa oo lagugu lacagahan lagugu samaynayaana waa inaad dalka aad barato horta inaad dal leedahay oo dalkaaga aad awood ku yeelan karto, aadna karti ku yeelan karto. Taa marka laga yimaado, waa ay jiraan dhaqaale lagu soo rogay oo wax la yidhaahdo rasuum almaaliya ama lacagta maaliyadda la yidhaahdo oo dadka lagu soo rogay. Taasuna waxay ka mid tahay sharciyada iyo horumarka dalka kana uu doonayo inuu hiigsado oo qofka ajaanibka ah ee dalka ku noolteed waxaa qof walba oo Soomaaliya ama ajaanib ah ama dal kale u dhashay oo aan Waddani ahayn iyo dadka waddaniyiinta labadaba lagu soo rogay wax la yidhaahdo rasuumul maaliya. Taas waxay ka dhigan tahay in qofkii la weydiiyo lacag 2017-ka qofka carruurta, sida aad la socoto dalka kan waxaa lagu joogaa wax la yidhahdo kafiil. Qofba qof buu ku xidhan yahay. Anigu qof baa kafiiliga ah, anigu carruurtaydaan kafiil ka ahay, qofba qof buu kafiil ka yahay iyo xaaskayga iyo reerkayga. Sidaa darteed waxay noqonaysaa qofku markuu isaga iyo reerkiisa waxaa laga rabaa qofkii 100 riyaal 2017-ka, 2018-ka waxaa laga rabaa 200 oo riyaal. Waa per month, waa calaa bil bay noqonaysaa. 2019-kana waxaa laga rabaa 400 oo riyaal. Sidaasoo waxay xisaab ahaan markaa noqonaysaa calaa qof 2017-ka 1200. Tusaale, qofkii 1200 marka laga rabo ama familigii uu 10 yahay ama 5 yahay ama 6 yahay, waxay noqonaysaa lacag aad u badan. Waxaa markaa lagu yidhi haddii aanad awoodin oo aanad karti u lahayn inaad iska bixiso, ka bax oo dalkaagii aad. Jaaniskaasaa lagu siiyey. Soomaalidu waa ay ka duwan tahay ummadaha kale. Waxaad mooddaa inay ku soo jaanjaanmeen dalalka kale, inaysan dal lahayn iyo dad ay dib ugu noqdaan, meel ay dib ugu noqdaan inaanayn ahayn. Waxa ay isku sheekeeyaan oo isku odhanayaan, war xaggaynu aadnaa? Waa tanoo dalkiisaanaa la yidhi, xaggee baad aadi lahayd oo aan ciiddaadi iyo dhulkaagii ahayn? Xaggee baad qaban lahayd oo aan dhulkaagii ahayn? Xaggee baad u noqon lahayd? Lacagtu way jirtaa, waana layska rabaa, waana layska doonayaa. Nin laga cafiyayaana ma jiro. Nin isku sii adkeeya iyo nimaan isku sii adkayn, nin iska dhega tira iyo nimaan iska dhega tirin, waana inaad baxdo baad ku qasban tahay. Haddii aanad bixinna waxaad ku qasban tahay inaad bixiso lacagta. Waxaan ugu dambaysiinayaa, dad baa jira badan oo aan awood u lahayn inay lacagaha bixiyaan, fursadihii la siiyeyna aan ka faa'iidaysan, iminkana cabanaya. Inay ummadda Soomaaliyeed, dowladda iyo waxaan ugu baaqayaa inay dadka ka warhayaan oo ay xogogaal u noqdaan arrintooda oo ay isku dayaan, cod kale ay ugu furan baan u malaynayaa, oo ay isku dayaan in ay dadka bal u soo gurmadaan innaba oo dalka inay ka saaraan oo ay dhaqaale ku taakuleeyaan arrimaha.
Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Waxaa kaloo jirta, walaalaan kuugu darayaa, arrintii waxay noqotay arrin ganacsi bay noqotay. Waa laga wada faa'iidaysanayaa. Dadkii markay tabaaloobeen ay baxayaan, ay yaacayaan, waa dhinac walba looga faa'iidaysanaya. Safaaraddii baa ka faa'iidaysanaysa, dad kale oo suuq jooga baa ka faa'iidaysanaya oo odhanaya arrimahan annagaa idinla dhammaynayna. Hadda markii uu kacay ee dhaqaale lagu soo rogay ee dadkii wax baxaya iyo wax haddii alabku walwalsanay noqotay, baasaboorradii xitaa waa lagu kiciyey, lacagta waa lagu kordhiyey.
Si fiican.
Waxay noqotay oo baasaboorku iskaga bixiyo oo iibsado baasaboorkii isagoo awalba daalaadhacayay. Arrintaana waxaan farriintaa u gudbinayaa dowladda federaalka, horena waan ugu gudbiyey, prime ministerkana waan u gudbiyey, Mister Khayre.
Si fiican, si fiican baan ku maqlaa, Cabdiraxmaan.
Kuwa kalena waa haddana waan mar labaadna waan u gudbinayaa. Waxaan leeyahay mar walba arrintu waa sidaa, Cabdisabadow, waana arrintaa runtii caamatan ah ee ummadda oo dhan ah, ee maaha arrin Soomaali gaar ku ah ama cid kale gaar ku ah. Waa arrin saamaysay dalka oo dhan iyo dadka ku nool ee aan dalka u dhalan iyo kuwa u dhashay.
Marka dadka dhibaato fara badan bay ku qabaan baad leedahay arrintaas.
Marka Leedahay arrintaas.
In adeerow, dhibaatadu waa laba dhinac. Midna waa mid xagga dowladda ka imanaysa, midna waa mid dadku ay iyagu isu samaynayaan. Dhibaato dowladda ka imanaysa ma aha. Muddada shaqada tanu 4 bilood bay socotay oo dalka lalahaa war arrintaasaa jirta, ha laga tabaabulshaysto, ha laga tashado.
Maxay ku keeneen, Cabdiraxmaan, maxay ku keeneen arrintan Carabtu inay haddeer kusoo rogaan dadka ajaanibta?
In adeerow, dee tan waxay ka mid tahay shuruucda dalkooda u taalla, maaha innaga mid ina khusaysa. Maxay dalkooda saa u yeeleen iyo maxay arrintaa u sameeyeen innaga inooma taallo. Waxay naga khuseeyaana maba jiraan oo ma odhan karno maxaad lacagaha dadka ugu soo rogteen. Iyagaa go'aan kale, dalkoodana iyagaa u taliya, dadkoodana iyagaa u taliya. Wixii ay door moodaan ee dan ay moodaan bayna dadka kula dhaqmayaan. Adiga laakiin inaad tashato oo gaar u tashato adigaa lagaa rabaa, iyo wixii aad ka yeeli lahayd ama ku talageli lahayd ama uga tegi lahayd. Marka ma aha arrin innagu aynu ka faalloon karno arrinta Sacuudiga arrintan saan u yeelay ama lacagtan ugu soo kordhiya dadka oo ugu soo rogay.
Suxufi kolley suxufiyiin badan oo aad ka mid tahay baa jooga. Ma fiicnaan lahayd inaad waraysiyo ka soo qaadaan faamiliyada iyo dadka dhibaataysan?
Waa wanaagsan tahay in adeerow in dadka waraysiga laga qaado, laakiin waxa keliya laga waraysanayaa maxay tahay? Waa waxaynu inagu wada ognahay. Waa inuu qofku yidhaahdo waan tabaalaysnaa, dalkii kama bixi karo, iyo inuu yidhaahdo haddii alaba ku roon yahay Sacuudigu muxuu lacagta noogu soo rogay. Waa su'aalo aynu jawaabahooda iminkaba aynu hayno. Qofku dalka wuxuu kaga bixi karaa oo keliya waxa weeye inuu isagu isku tashado. Cid u soo socota iyo cid u maqantoona ma jirto. Waxa Sacuudigu uu lacagtan u soo rogayna waa go'aanay iyagu leeyihiin, ma aha wax cidi ay wax ka qaban karto ama cidi kala hadli karto. Dadku dawladay leeyihiin uga dooda ama dawlado bay leeyihiin qaata. Cidina kama doodo Sacuudiga oo kama tidhaahdo maxaad saan u samayseen, laakiin dawlado ka taakuleeya inay saaraan baa jira. Innaga dawladdeena waa cusubtahay weli, waa tabarteedu ma awoodo inay ilaa xadkaa ay dadka noocaasa, inkastoo aananba war ka haynba inay war ka hayso arrinta tan dhibaatooyinka kan iyo waxaan jira oo de weli wax mas-uuloo ka hadlaya maba arag ba'aan. Nin mas-uula oo dowladda Soomaaliya ka hadlaya ma aanan arag. Ugu dambayntii waa fiicanta in waraysyada laga qaado oo dadka la waraysto oo la weydiiyo waxa ay doonayaan iyo wax kalena ma aha. Waxa weeye inay dalka ka baxaan unbaa jaaniskoodu yahay, wax kaloo u bannaan ma jirto, ama ay u dulqaataan oo xamilaan wax kan meesha ka jira.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Muuse Hayne oo ku sugan dalka Sacuudiga oo ka qayb qaadanaya barnaamijka waxtarka wariyaha. Waan kaaga mahad celinaynaa, Cabdiraxmaan, waraysigan barnaamijka live-ka ah.
Adigaa mudan adeergacal, waa mahadsan tahay Cabdisamedow.